Waa tahay. Markaana iyadoo boqolaal qof ay ka barakaceen guryahooda deegaanada Hirshabelle ayaa saameynta webiga dartii, ayaa mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle waxaa lagu eedeeyey inaysan waxba ka qabinin baahiyaha dhabta ee ka jira deegaanadaasi. Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaanadaasi Hirshabelle, ahna musharax u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Hirshabelle, ayaan ka wareysanaynaa xaalada guud ee siyaasadda. Si toosa ayuuna uga jiraa aalada muuqaalka ee layska arko. Ugu horeyntii, Maxamed Cabdiraxmaan, waxaad kusoo dhawaataa Hargalka RTN. Marka xigana bal waxaa inooga warbixisaa taariikhdaada iyo halka aad siyaasadda kasoo bilowday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad ayaad u wada mahadsantihiin TV-ga RTN iyo barnaamijkan Hargalka. Aniga waxaan ku dhashay, horta marka hore inaan ka bilaabo magaalada Jowhar oo ah caasimadda Hirshabelle. Waxaan wax ka soo bartay, waxaan wax ku bartay magaalada Muqdisho, iskuul ku yaala xaafadda Suuq Xoolaha ee la yiraahdo Albiri, dugsiga hoose dhexe. Dugsigayga sare waxaan ku qaatay Alxikma oo number 4 ku yaalo. Jaamacaddeeda koowaad waxaan ka baxay Jaamacadda Muqdisho, qaybta waxbarashada facultyga xisaabta iyo fiskiska. Haddii aan sii wado, jaamacadda labaad waxaan wax ka bartay dalka Masar, master oo statistics ah oo xisaabaadka ah, iyadana ayaan halkaas ku bartay. Hadda waxaan joogaa dalka Canada. Canada waxaan ka wadaa master kale oo cilmi baaris ah, epidemiology loo yaqaano. Dhanka waxbarashada waa kaasa. Dhanka siyaasadda waxaan kusoo biiray 2008kii markii la dhisayey isbahaysigii dib u xoreynta ee Asmara. Halkaas ayaan ka mid ahaa dadkii wax ka dhisay. Kadib ilaa 2009kii haddana markuu uu laba qayb u kala jabay isbahaysiga, sidaan ognahay, waxaan ku haray qaybtii Asmara ku hartay ayaan ka mid noqday. Siyaasadda halkaas ayaan kasoo galay. Kadibna waxaan xoogga saaray, markii isbahaysigii qaybtii Asmara uu isku bedelay Xisbul Islaam, waxaan xoogga saaray inaan waxbarashadeedii dhammaystirto oon si aan hadhowdii waddanka aan u noqdo nin wax u tar ah. Waan u jeednaa siyaasadda sida hadda ay gobolku ay marayso. Marka guud ahaan intaas baan hadda aan kusoo koobi kara.
Maxamed, waxay nooga warbixisaa xaaladda guud ee siyaasadeed ee maamulka Hirshabelle oo adiga aad kasoo jeedo.
Sidaad ogtihiin, horta maamulka hadda jiro xilkiisii wuu dhammaanayaa. Nasiib darro, maamulkuna isqabqabsi baa hadda ka muuqdo oo ah in guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynihii iyo xukuumaddii inay isqabteen. Waa iska dabiici dadka bilaadanka ah inay isqabtaan, laakiin waxaa mar walbaba muhiim ah in xoogga la saaro muhiimadda koowaad shacabka iskale, maxaa dadka dan u ah. Yani waa in ay Soomaaliya ka gudubtaa waayiga, yani waxa la barto wacdiga, wacyiga wuxuu ku baro, waa inaan ka gudubnaa, waa inaan khilaafka ka gudubnaa ah shaksiga ah, waa inaan xoogga saarnaa dadkeena maxaa wax u tarayo. Xaaladda hadda la joogo Hirshabeelle, webigaa kusoo fatahay, uu soo laalaabtay weliba fatahaadda webiga. Ma ahan in maamulku isqabsadaan ee waqtigu uu ku dhammaado inay ayaga isqabsadaan. Waxaa fiican inay dadkooda u turaan, dhibaatada haysatana ay la qaataan, ay wax ka qabtaan.
Waxaa ka jira haatan dhibaatooyinka fatahaada uu sameeyey dartii cunayari ay ka darinayso hay-adda Qaramada Midoobey. Maxaa soo celceliya ayaa isleedahay fatahaadaasi ay kusoo laalaabatay?
Fatahaadda horta adduunka o dhan way ka jirtaa. Masalan hadda gobolka aan deganahay, Alberta, magaalo yar ka tirsan oo igu dhegan, bishii lasoo dhaafay webiga kusoo fatahay, laakiin dowladdii iyo shacabkii oo dhan gacmihii is wada qabsadeen, wayna ka hortageen, waana la badbaadiyey dadkii. So fatahaaddu waxay u baahan tahay in loo yani cimilada, waqtiyada, waqtiyo qaar bay fatahaaduhu dhacaan. Waxaa la rabaa marka dadku way barteen, wayna og yihiin inay ka hortagaan.
Webiga aniga waxaan is leeyahay wuxuu u baahan yahay in la nadiifiyo kadib dowladdii u dambeysay waddanka 1991kii la riday, wax dhaqaalo ah oo lagu bixiyo webiga ma jiro. So waxaan is leeyahay aniga wuxuu u baahan yahay webiga in xoogaa la nadiifiyo si ay loona sameeyo furuuc keliya yaryar. Beeraleydu way u baahan yihiin biyahan oo biyihii ay u gudbi karaan markii ay webiga u gaaraba xilliga uu soo fatahayo, biyihii in halkaas loo leexiyo faro waa in loo sameeyaa. So xoogaa waxaad moodaa in dadka maamulka ah hadda jooga in ay ka seexdeen systemka lagu kobcin lahaa beeraleyda. Baahidana waxaa keenaya waxa waaye haddii waddanka wax soo saarka uu gobolkii uu wax soo saaran waayo, dabcan baahi waa imaanaysaa. So marka beeraleydu waxay u baahan yihiin in la kabo, waxay u baahan yihiin in loo sameeyo waxyaabaha aysan awoodin, in biyahaas oo kale loo keediyo markii uu roobka uu imaan waayo oo kale. Dadku roob bisay ku xiran yihiin, waa in biyaha loo keediyaa oo markuu roobku soo daho oo kale biyahaas ay noqdaan biyo ay wax ku beeran karaan. Magaalada Jowhar oo kale beero waaweyn aa ku yaallo. Beerahaasi waxay ahayd in waxa ka soo baxa lagu kabo magaalooyinka kale ee uu ka tirsan yahay degmooyinka kale gobolka. Baahida waxaa keenayo nidaam la'aanaan dhihi karaa aniga.
Waa tahay, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle. Ilaa hadda maxaad u qabateen dadka danta yar ee ku nool deegaanadaasi?
Run ahaantii su-aashaasi waxa aan isleeyahay ragga hadda maamulka haya ayaa si fiican ugu jawaabi kara, because ayaka ayaa u igmadnay inay howshaasi naga xigsadaan ee dadka masaakiinta ay wax u taraan. Laakiin waxaan ballan qaadayaa haddaan aan ku guuleysto kursiga maamulka guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle in aan dadka taagta daran aan ka warhayn doono. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala in aan mataaneeyo gobolka aan joogo, Alberta ee Canada ah, iyo Hirshabelle, si ay ugu faa'iidaystaan dadka Hirshabelle khibradaha iyo waxyaabaha dadkani ay ku horumareen. Waddankani gobolka aan joogo shidaal buu soo saaraa, laakiin ceel ma ahan shidaalka meesha laga soo saaro. Waxay isticmaalaan caradii bay ka soo saaraan khani ah baa waxaa laga soo saaraa shidaalkii, cilmi baa loo adeegsaday. Marka waxaan rabaa aniga gobolka aan ka dhashay wuxuu leeyahay kheyraad fara badan oo waddanka oo dhan ku filan. So marka waxaan rabaa inaan marka mataaneeyo si loo helo khubaro Canadian ah u faa'iideeya dadka reer Hirshabelle.
Waa tahay, adigu waxaad isku soo sharaxday inaad noqotid guddoomiyaha baarlamaanka cusub ama guddoomiyaasha isku soo sharaxaya ayaad ka mid tahay baarlamaanka soo socday Hirshabelle. Maxaa ka bedeli kartaa isleedahay siyaasadda hadda uu ku jiro maamulka?
Bismillah, waa su-aal weyn. Waxaan aaminsanahay aniga oo tixraacaya khibradeyda waddamadan horumaray aan arkay iyo waayo aragnimadeeda iyo cilmiga aan bartay inaan wax weyn ka bedeli karo, because hamiga aan leeyahay baa wuxuu yahay in aan dadkii aan ka dhashay iyo gobolkii aan kasoo jeedo inaan horumariyo. So marka kow waxaan xoogga saarayaa in beeraleyda ay wax soo saarkooda ay laba jibaaraan, xoololeyda ay sidoo kale ayakana wax soo saarkooda ay laba jibaaraan, oo gobolku uu amnigiisii uu wax iska bedelo. Inkastoo rabo in aan nidaamka federaalka ah waddanku uu qaatay, xaqiiqadan waddanka aan joogo waa federal, laakiin waa waddan kala duwan, diiniyan kala duwan, luqad ahaan kala duwan, dadka ku nool dhaqan ahaan kala duwan. Laakiin nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya hadda loo sameeyey waa loo sameeyey, waxba kama qaban karno. Laakiin run ahaan nidaam dad hal luqad ku hadlaa, hal meel kasoo wada jeedaa in federal isticmaalaan. Marka waxaan rabaa in shuruucda ay gobolkayga dadka ku nool ay federaalku ay wax ugu qabsan karaan inaan wax ka dejiyo haddaan guddoomiyaha baarlamaanka la ii doorto, in aan sharciga ku wada noolaan karaan oo ay gobollada kale xiriir kula samayn karaan inaan aan diyaariyo.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta dhammaan kasoo jeeda gobolka.
In ay priority-ga koowaad ay siiyaan maslaxada guud, aysan noqonin aniga maxaa maanta ii anfacaya. So because maxaa yeelay haddii annaga aan dadkeenna wax u qabanno, nafsadeennana waxaan waan u qabanay. So waqtiga aa haysatid waa waqti kooban. Haddii meesha lagu doorto, ani haddii la ii doorto, waxaan ballan qaadayaa in aan gobolkaasi uu horumaro oo isku filnaado, anigoo la shaqaynayo dowladda markaas jirta, siinayana fikrado anfacaya. Waxaan isku dayayaa in dadka kale ee dowladdu noqon doona inay ayakana ay noqdaan dad niyad furan oo maslaxada koowaad ay noqoto maslaxada gobolka, aysan noqonin maslaxada shakhsiga.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Maxamed Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Hirshabelle, ahna musharax u taagan qabashada xilka gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Hirshabelle, oo qadka muuqaalka inoogu waramaya isagoo ku sugan dalka Canada. Aad ayaad u mahadsan tahay sidaad barnaamijka igala qayb gashay, waan kaaga mahad celin.